Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtiin, waa saaxiibkeena Xasan Sooya, channelkuna waa Soya Films Channel. Waxaan rabaa prank call, prank inaan ku sameeyo Axmed Saadiq Yacko oo ah nin saaxiibkeeya, isku shaqo aan nahay, haddana aad isugu fiican nahay. Saad channelka uga daawataanba inta badan muuqaalada asaa kasoo muuqdo. Yacko waxaan rabaa in aan call prank uga dhigo oo aan yani mawduuc uga dhigo arrin uu aad uga xanaaqayo. Waxa waaye asaga wuxuu nacban yahay waraa iga sheegtay iyo khayaano noocaasaa suubisi iyo waxaad xadi iyo ma jeclo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho nin la wajiilaa tahay, waxaan isku ogay noocaas hadii kula dhaqanta saana ay samaysa, saana samaysa inaan dhaha rabaa. Marka bal ila arka hadda waa waca horta, waan fiirinayaa wuxuu idhahayo soo waca iyo inuu idhaha laga yaabaa in kale.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan. Lambarka aad wacday waa mashquul.
Inaan ku celceliyo waayo.
Lambarka aad wacday waa Lambarka aad
Si aad u saarato cod.
Asalaamu calaykum, Axmed Saadiq.
Calaykum salaam, saaxib.
Iyo warasee tahay?
Wallahi tag tag, maasha Allah, bro.
Warkaaga keniyo xaalkaaga maanta waxa waaye ani adi waxna kala qabaayo male, waa isku dheganayo.
Hataa xal isugu dhagan yahay.
Niyow Axmed Saadiqow, horta ani adi waxaan nahay dad saaxiibaa oo muddo soo shaqeeyaan.
Sax.
Weliba adiga waa nin legendiya oo aaminsanaha ahayd.
Si fiican.
Oo xitaa sooya markay dhaqaaqyada qaar sameynayso aan la tashano saaxiibkeena oo aan dhahno, niyow, maadaama aad intaan sano barnaamijkan ku jirtay turjumaadda iyo hoolahan aad nooga fiican tahay, nin expertiya aad tahay, bal taladan ka waran aan dhihi jirna ahayd.
Haye.
Marka niyow channelkeena waa ogtahay oo jimca jimcihii waxa waaye channelkaa shaqo u qaban jirnay. Marka Axmed, horta wax kale ma jiraan niyow, horta inaa dhabarka iska tootoogan oo hadal isdhahan waa laga fiican yahay anagoo kala maqan.
Jooji, jooji.
No, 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 no.
Niyow, horta maalin hore saad ogtahay video waan duubnay anagoo beerta nabadda joogno oo aad adiga xanaaqsaneed oo aad ka hadlaysay arrintii oo Durdur Media la jabsaday iyo waxaas.
Sax.
Marka videogii inaa anaga yani adiga caadi aad u duubtay oo Axmed oo caadi ah wixii caadi ahaayeen oo adiga yani barnaamij adiga kaa yimid iska ahaayo, inaa ani qoorta ii gelisay oo dhaad Xasooya waxaas wata shaqana kuma lihi, ma laga fiicneeno?
Yaan ku dhahay?
Dad leh.
War dadka nacla ku yaallay, dadkan ku dhahay aawo.
Nin horta dadku waa joogaan, waana lagaa horkeeni karaa, ma fahamti?
Sida ugu dhaqsiyaa badan miga asxaantaas maku samayn kartaa, miga hor keeni kartaa? Anaa dadkaas ku tusaaye haddaan ku dhahay hadda ayaga keensadeen, ayaga banaanka iskeenaya.
Okay, waa kaa horkeenaa. Mid kale jirto.
Haye.
Waayahay, ma jirtaa inaad yani dhahday reer Sooy waxa waaye waa isla weyn yihiin, dadku ma dhex galaan, channelada kale wax ma ku darsadaan, waxa waaye kibirkooda iyo ayaga isma lahan, Xasooy waxa waaye nin yar waaye laakiin waa idab daran yahay, kibiroo waxaasna qofka ku dhahda ma jiraan?
War yaa Ilaahay yaqaano. War adiga qofkan ku dhahay ma ii sheegi kartaa? Wallahi Xasan Sooy, ani adayba kala foqaynin, ani adaaba kala foqayninba wallahi.
No, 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 no.
Qofkan ku dhahay ii sheegi ama ani adaa ku tumiste, yaa ku dhahay warkaas? Qofkan ku dhahay ii sheeg.
Horta ani midaan kuu sheegay, ani adiga isqabsameen, sababta taqaana ani qofkii aan dhegta ka soo qabaa aan adduunka rufiyaana u nacbanaa, mogtahay?
Ruufiyaanka dhabarka inuu kaa togto rabaa qofkaas, inuu isku maaragtay qoorta isku geliyo rabaaye, qofkaas iiga horkeen.
Ka cabsan adiga, qofku waa la keenayaa. Marka waxa waaye ani horta niow xaqiiqatan marka hore waa xanaaqi, waxaa iri niow ninkii Axmed Saadiq ahaay saaxiibkay Yacko ma kala filaneynin waxaas. Xitaa dad kale oo asxaaba nala shaqeynaya xataa kugu dacway, waxaa dhahay niow maxaa Axmed Saadiq maxaa ka qaldan saa maba isku ogeyn ba ani asaga.
Ummadda markay u dacweynaysaan ma aqoona
Maya, micnaha adi aqoon kuma lihi, waa adiga kusoo wici karay, haddaba adaa kusoo wac, mogtahay? Laakiin macnaha qofka markay dadka isqabtaan oo qof kamid wax tabanayo waa la dhex galaan, waa asxaabta waa la wacaamo.
Calaa kulli xaal qofkaas aniga aan ku dhahaan rabaa warka, qofkaan ku dhahaan rabaa Xasan oo haddii kale aniga adi kala bixi mayo.
Maya, ani adi waxa waaye ani adi horta maba isgelin because ani qofkaan dhegta kasoo qabaa waana keena.
Qofkaasaa raba iyaga kala jirin oo dadka beenta ka sheegayo oo naheerka oo warka soo alifanay haddaanan docda ka duleelin beenan kuu sheegay ii sheeg qof.
No, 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 no.
Ii sheeg. Taasi ma wallahi
Maxaa dhahday kasbadii hore hee?
Taas filmaanta ee tii runta ka dhacaysa inta wallahi bilahi inaan la kala bixin ii sheeg qofka uu yahay qofkaas. Ruufyaan adduunkan u necbaane. Nin war markuu ii keeno ilaahay diinta agteeda kama taga, saddex fiiraan u gashaa.
Nin war ii keene agteeda maka tag, maxaa dhahday?
Ninka war ii keeno.
Haa.
Sheegin ii raaci. Agteeda kama hor taga wa.
Hee.
Horan u lafa waa laba waa horan u lafa jiibaane.
Waa kale meesha ku kala bixaysiin.
Hadduu iyo fiiro weyn yahay bakooradii waxaan u raadsadaa.
Axmed Saadiq oo ninka feer weyn beledka inuu joogo hadda ma u maleeyo koode size-kaaga last waaye. Waxaan rabaa.
Calaa kulli xaal Allah yasticid ma Allah yasmihi waxaa ii dhimo weli big show inaan noqdaan rabaa kowdhi.
Adimaa wax ku darsaysid.
Aniga qofka warkaas kuu keenaan rabaa, qofka warkaas kuu keenaan rabaa inaan meel isla korno.
No, horta aniga qofka warkaas ii keena kii keenaan ahay waa kaa hor keenaa. Xitaa wuxuu kaloo isii dhahay Axmed Saadiq, wuxuu dhahay nin xasooy jimciya isla shaqeynaa, laakiin ma jimcaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxaan barabaa inaan ninka biraha ugu dhuftaa rabaa oo macnaha aan u imaaninbo because of waxa waaye.
Ilaahay yaqaan.
Ya.
Yaa Ilaahay yaqaan. Yaa Ilaahay yaqaan. Arniyo ninka warkaas kuu keenay ma ii sheegin.
Ani waxaan diidaa mataqaanaa.
Haddaa rabtaa keenana raadsanayo.
Maya, telefoon inaan kaaga sheegaan diidaa. Ninka horta fiiri, dadka markii dadka qofkii oo qofka kaa hor keeno walaalkaa ee ani aad dad walaalo aad isu fahamsanayaan mugtahay, ninkii naga dhex shaqeeyahayo inaan toos u keeno waa haddaba been sheegaa. Ani adaanba ku xanaaqaba, adiga waaba xanaaqay. Axmed Saadiq waa xanaaqay.
Waxaas aniga ma suurtooda dhoocilmii aniga war inta qaada war qofka uma geynaya. Aniga waxaas igama suurtooda. Aniga waxaan ninka warkaas keenaan rabaa, warkaas beentaa ninka iga taliyey. Ninkaas nin isxaan ii sameeyey maaha, nin sharafteeda iyo sumcadeeda dhulka noloda la rabo wa. Ana sheekh dhoocil ma aqaan aniga, war inta la qaado meel kale la geey, meel kale laga soo qaado meel kale la geey ma aqaan.
Sida
wax ugaba runta indhaha ka saara, saasaa tahay, saasaa tahaan dhaani.
Sida filinka Sida filinkana waa ukasbeeye mo oo run eh.
mana ila qaan. Waayo taas waad kala tagtay, waa sheekada runa way maraysaa markaas. Sharaftaada iska dadkalada gaartay. Aniga waxaa waye beerkaan aan ka qasbay balan Ilaahay waaye.
Warkaas waa cad yahay, ninkaas waa soo qabanaynaa, waa keenaynaa.
War Allahna gaarsii, beri beri waxaa la gaaraa hadda madaxay xanuunade.
Maya, madaxayuu ku xanuunin berita ninka beritaan babalamihaabo.
Beri maahane, hadda ii sheeg, hadda anaa raadsanayo.
No, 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 no.
Maya, tugtug ha qabsanin.
Anuu dagaal ka wada kuu keenayo. Wax badan ma raba aniga waa.
Asma soo wadeed ii keenay.
Adduunka ugu necbaa taas.
Ninkii maa doonay aa keenay.
Waa fadhigaan kuu keena wallahi hadda warkaas meeshuu ka keena asaa sheegaya, meeshuu ka keena warkaas asaa sheegaya, ama waa caadar isku lafasiibi karaa.
Maya, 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 ma loo baahna. Ani marow mugta inaad buuq iyo dagaal iyo waxaas aa gasho.
Adaan buu kugu fura, Allah yaclam, adaan buu kugu fura.
Maya.
Adaan qurtub ku dhaha markaas ani adaan qurtub isbeed may ma arag ii sheeg ninka nin been iga abaabula adduunka ugu necbaani been.
Maya, maya, ani waa kuu sheegaya ninka horta waa kuu sheegay Axmed Saadiq, ani ninkaas inaan kaa qariyo lagama yaabo, laakiin waxaan rabaa weji ka wejigaan jeclaa mugta ani waxaan.
Weji ka weji, weji ma hawadan kala kulmaya haddan tugtu qabsana haddan tagay.
Ma aad bajaaj aa qabsanin, aa u tegin, ninka waa balaminaan oo.
Maxaa muuqaala caawa jiifkayga maad rabtaa?
No, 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 no.
Nin ka dhacaysa nin la qabanaya
Maya, maya, caawa iska safar isdabaali adi anoo kusoo wicin kasoo qabo.
Abarteeda ka taa wallahi la isbaalin karin hadda ii sheeg miyo, haddii kale adaan kuu imaana haddaa soo baxa aniga.
Ani Suudaan ma joogayo, waa baxa haddaa rabe.
Wallahi ada kuu taalloo ku dhex fadhina maka dhexay stuudioga.
Maka dhexaay kii imaada, laakiin midaa kaa rabaa.
Isu shaqa beeni karnaa caawa, maya ma amina ii sheegtaa jir.
Maya, ni horta adi inaa xanaaqdid oo saas u xanaaqdi ma la rabo mogtahay Axmed Saadiqow.
War dhan xasano, war dhan iga jooji, aniga been adduunkan u necba, been iyo waraa la yiri iyo waxaasoo dhan sheeka dhoocil waa dhoocil anaa afaaray.
Mama walaa horta ninka sheega waa kibir badan yahay, dulmiloo waa bistooladii yaroo wato isku haalayha, ma fahantay? Wuxuu u malayaa dadka inuu uga adag yahay.
Ilaa mudashii ka wato.
No, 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 no.
Axmed Saadiq nin bistoolo wato maa lagu taataabay.
Allahu akbar, sababta lasoo bixi ma rabto ayada.
Lasoo bixi marto ah.
Ha marka kor istaaga lasoo bixi bistoolada ma rabto.
Macnaha jaanis muu siinaysa miya?
Jaaniskanba siinayba Allah yaclamu haddaan jaanis ada igu dhuftaba haddaan jaanis siiyo ee ii sheeg ninka u yahay bistoolada sheegtay inuu mudda shiliga Amerika ahaado.
Maya, maya, anaa kuu sheegay horta hal
Inaan isha kaga jibinaa wallahi.
Hay, sheeke ka macaan ku waayo waxaas dhan koo dheh. Ninka bisooladiisii asab iska dhaaf, kisbeenin waxaa dilin. Horta stuudiyan joogaa, kow dheh. Kaameradna waa ii daarneed, kow dheh.
Sheekada baraanki.
No, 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 no.
Axmed Saada saaxiibkay waxaa ka gashay daawadayaal waa ujeedina oo malaya Yacko salaam asxaabta.
Sheekadaas ma ii keentay?
Baraada waa ku marta saaxib, weligay baraanka ma kugu sameeyay, moogtahay?
Dhib mala, baraanka teleefon la samaysaani, baraanka lifean kugu sameynaa adkaysigeeda lahaw. Marka dad badana xarash u aruuriyay adiga kowda.
Haye.
Sheekay labada.
Haye.
Hadduu Ilaah kuu ron yahay, ninka la yidhaahdo Suldaan Saafi, saddexdiina saddex baraangaad ugu samaysay, saddexdaas baraangina idinka aanaa jirto.
Ani horta asxaabteeda salaan. Aniga isku dambeyn hadiirtida dhow siirtid iyo yeela diirta iyo buusbuusa diirta baraanka ugu soo.
Alloor hadda ka bacdi qofkii reer YouTube ley telefoon iga soo wacan maba aaminay markaan hadda ka bacdi awartaa uu sheega u taalla wallahi.
Haye, reer sooy salaan, reer sooy.
Ya.
Asxaabta hal mar salaan, maxaa dhehaysaa? Qadka ku jiraan reer sooy dhan waana fiirsoo yiri.
Asxaabta waxaan leeyahay waa kaasaa idin macaanaata, waa li kasbay calaa kulli xaal, dhib ma laha.
Haye bro, insha Allah aada ku salaamaya Cabdisamsaada, waa kusoo wici doonaa insha Allah, programka soo xiraa.
Programkaaga soo xir, ani adigana waa noo taalla, xalaal caleyk.
Haye, haye, waa tahay daawadayaal, ninkaas wuxuu ahaa Axmed Saadiq Yacko, waa taqaaniin, jilaacaan ah, fanaan ah, nin legendi ah, nin saaxiibkay ah. Horta hal mid aan idin sheego, Axmed Saadiq sababta keentay inuu hore iga aamino waxay tahay weligay been uma sheegin, nolosheedana kuma cayaarin. Marka waa ii marta fursadeedii ugu horeysa eed. Yacko, adina waa salaaman tahay, asxaabta waa salaamiin. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynay barnaamijka gaabnaa Axmed Saadiq aan kol barankii ugu sameynay, waana ii mara saaxiibkay. Waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtiin, asxaabta waa salaamantiin. Waa saaxiibkiina Xasan Sooye. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, videoga share garay, like ku qabo, asxaabtaada la wadaag. Sidaas iyo nabadgelyo.